Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa maanta daah furay ceelbiyood laga hirgeliyey xaafadda Hodan ee degmada Xeraale. Ceelkan ayaa waxaa hirgeliyey bulshada reer Xeraale oo kaashanaya mas-uuliyiintooda maamulka Galmudug, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha heer federaal iyo heer Galmudug. Sidoo kale daafurka ceelkan ayaa waxaa kasoo qayb galay Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn hadal ka furay gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf.
Maanta ceelkan la isugu yimid xarig jarkiisa oo ay ka qaab qaateen hay-adda Aqua System, wasaaradda biyaha federaalka iyo tan Galmudug iyo dad badan oo iyaguna arrinkaa ka soo shaqeeyey, waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha baahidu u haysay biyaha ceelkan inuu wixii islaanahoo dhan oo baahi biyood qaba uu open u yahay oo u fasaxan yahay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ceelku saakay wuxuu ka taxakumay degmada Xeraale qayb ka mida xaafadaheeda. Markaa hay'adda qoday, tii soo dhiibtay, dadkii ka soo shaqeeyey, haddaan nahay degmada Xeraale, Ilaahay ajar iyo abaalba ha ka siiyo. Waxaan leennahay guulaysta. Waxaan annaguna leennahay ceelkaas islaamka iyo dadka baahan iyo dadka biyaha u ooman baa loo qoday, yaan laga mancin ceelkii. Cid kastoo gacanta ku hayn doontaa inay islaamka uga gargaaraan baan amraynaa.
Kuwo ka mida noo siyaadiyey oo ceelkan inuu guulaysto oo laga biyo gaaro Ilaahay noo hirgeliyey oo noo suurtogeliyey baa nicmadaas biyahaas cusub iyo kuwii ka horreeyey oo iimaanka ugu horreeyey baa uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid alla ciddii gacan iyo qayb ka geysatay oo haayadii bixisay oo qoday ka mid tahay, oo dowladda federaalka oo ka mid tahay, oo dowladda Galmudug ka mid tahay, oo shaqaalaha hadda gacanta ku hayaa ka mid yihiin, iyo intii kale oo taakulaysay oo taageero la ogyahay iyo midaan la ogeynba ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan ugu baaqaynaa islaamka gaara inuu ka faa'iidaysto ay u suurtagelaysa ceelkaas oo onqolo gaara iyo magac gaara lahayn. Waxaan ogeysiinaynaa inay biyahaas loo siman yahay oo ay ku soo aroori karaan oo ka faa'iidaysan karaan.
Siyey baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay yaan u mahad celinaynaa, wasaaraddiina siisay matoorka noona qoday, intii ka shaqaysay aan u mahad celinaynaa. Waxaan dadweynaha hadba qoladii haysa aan u sheegaynaa in looga gargaaraa ummadda Soomaaliyeed.
Allahuma salli calaa Maxamed. Saaka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa nicmadan iyo matoorkaan noo hirgeliyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciddii kasta oo ka soo shaqaysay matoorkan. Oon baan qabnay xaafaddan haddaan nahay, biyo la'aan baan haysay. Alxamdulilah, saaka farxaddeeda lama soo koobi karo.
Xuseen Cali Xuseen, raadiyaha telefishinka Dalsan, degmada Xeraale.